Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa halkan ila jooga. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga UCID ama garabkii xisbiga UCID ee xisbiga Kulmiye kula heshiiyey shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub musharaxiintooda ee ragga ay u xulanayaan. Xildhibaan, xisbigii UCID baad ka soo baxday, musharax shirguddoon adigu maad ahayn maanta oo xubno kalea lagu heshiiyey. Maxaa kugu kalifay inaad xisbiga Kulmiye xulafo la noqoto oo xisbigii UCIDna aad ka soo baxday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan saxayaa kelmadda ka soo bixis. Annagu xisbigii kamaanaan soo bixin, laakiin xisbiga ka mid baanu nahay, xisbiga UCID ka mid baanu nahay, waanu ka soo baxnay. Runtiisi karaamalaan uga soo baxnay. Hal qodobun baa jira, waxa weeyaan shirguddoon baa la dhisayaa, qaranka masiirkiisii baa la jaangoynayaa. Marka qaranka masiirkiisa la jaangoynayo, waxa loo xulaya ama loo cugaya ciddii qaranka halka uu maanta joogo ka sii wadi lahayd. Taas kuma xidhnaa ashkhaas dabadda inay jaangooyaan. Cidda jaangoynaysaa waxa weeyaan xildhibaanadaha loo soo doortay inay golahan shanta sanneed soo socda ay wadaan hoggaankiisa. Taasaa kaliftay inaanu la bahowno ama aanu xulufo kula noqonno shirguddoonka golaha baarlamaanka, annaguna aanu qayb soo dhisno, xisbiga Kulmiyana uu qaato sbiirka koowaad, annaguna aanu labada shirguddoon ee ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad inaanu soo dhisno. Taasaa kaliftay.
Xisbigii UCID baad xildhibaan ka soo baxday, xisbigii Kulmiyena hadda waad dhankiisii baad shirguddoonka la dhisaysaan. Dadka qaar waxay leeyihin xildhibaan Cali Qaran laftigiisu madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha ayay isku deegaan yihiin. Taa ma laga yaabaa inay ka mid ahayd sababaha kugu kalifay inaad danka timaado?
Runtii waxaan u arkaa su-aasha ama dad badani ay qabaan ama dad badan ay isweydiinayaan su-aal jaban baan, wax jaban baan u arkaa, sababtoo ah qofku marka uu ka mid yahay golayaasha qaranka, halka uu u arko danta qaranku inay ku jirto waa qasab inuu maro, oo sababtoo ah Faratoon waan ognahay qaranka muddadii uu soo joogay, waxa weeyaan nin lexjeclo badan kale qaranka, waa nin intii uu qaranka Somaliland ka midka ahaaba wuxuu soo kordhiyey maana wuxuu dhimay aanay jirin. Runtii cidda la safan ama cidda ka garab tartamaysa, runtii waxaan dareemaynaa baago lagu tilmaami karo inay leeyihin, laakiin waxaanu garannay ama aan gartay inaan u cugo Faratoon inuu yahay qofka ku mudan kursiga baarlamaanka inuu qabto.
Ugu dambayntii, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax dhowaan waxa uu sheegay iyo xildhibaano kale oo isbahaysiga ku jiraaba oo isku ama xisbiga UCID ama Wadaniya, waxay sheegeen in lacag xisbiyadii mucaaradka xildhibaanadoodii lagu raadinayo, oo Cumar Jaamac Faarax waxa uu aniga laftigeyda ayaa xukuumaddu lacagii soo bandhigtay. Cali Qaranow, arrinta xisbiga Kulmiya isku fikirka ka noqoteen ummaddii kusoo dooratay iyo shacbiga Somaliland, maxaad ugu caddaynaysaa inaanay xukuumaddu wax dhaqaalo ah iyo wax shuruudo gaar ay ku fulinayso aanad fikirkaaga ku bedelin?
Horta runtii shakhsiyan anigu nin ganacsadaa baan ahay. Ragga asxaabta aanu nahay aanu maanta aanu moosha hawshan ku wada wadnaana badankooda waa ganacsato, waa niman jeebkooda aan loo tuhmayn inay shilimaad masiirka ummadda ku leexinayaan. Taasu ma qabo inay wax jira iyo wax jiri doono tahay. Dhammaan waxa weeyaan waxaa maanta halkan marinaya waxa weeyaan inay qaranka u taliyaan, wixii loo soo doortay inay ka dhameeyaan. Waxaan arkayaa niman xildhibaana ah oo xajiimeynaya xildhibaanada kale. Waxaan qabaa taasu inay iyaga sumcad darro iyo sharaf dil ay ku tahay marka nin xildhibaani nin xildhibaanoo kale ku leeyahay waxbuu qaatay. Waxaan leeyahay kuwaana runtii ka waantooba inaad xajiimaysaan ama aad xagxagataan xildhibaan kula mida. Waxa weeyaan waxaynu ka wada hadlaynaa waar kanaa ku mudan iyo kanaa ku mudan, inaan laakiin waxaan laaqin ku ahayn xildhibaanada inaynu carabka iyo afka ku dhufanno maaha. Qarankeenna inaynu sumcad darre iyo karaama darre soo jiidno maaha. Qaranka waxa u qabsoomay doorasho milge iyo miisaan leh. Taa haddii aan maanta ka dabageyno wax qarankeenna dhibaato ku ah, wax doorashadii noo dhacday waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada iyo dadka aragtidaa qaba, runtii qarankeenna ma geyo in maanta la yidhahdo lacag baa wax lagu iibsanayaa. Qof masiirka ummadda maanta loo soo doortay waxa weeyaan qofkii maanta asagu jaangoyn lahaa qarankan halkuu u socdo, inuu maanta yidhaahdo dad baa lacag lagu iibsanayaa, runtii waxaan u qabaa anigu aragti ahaan qof wixii ummaddu ka tuhumaysay wax ka duwan runtii golaha la yimi. Aad iyo aad u mahadsan.
Aad u mahadsantahay xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, oo ka soo baxa gobolka Saaxil oo MMTV wala siiyeen. Xildhibaan, aad.
Aad baa.